Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Taalin. Waxaa idinka sheekeynaya waagii beerta maroodigu, habeenkii beerta anagoo dhex jiifna maroodigu noogu soo dhex galay. Habeen ayaa beer baanu lahay. Hooyaday waxaan u malaynayaa waa 1982, markaasaan 81 ama 82 ah. Markaasaa beeraha sisinta markii la guro ama galleyda waa in la dhex seexdo dadka. Marka waxaa la sameyn jiray wax oo la dhahaayo toddobaadkan cidaana dadkaana beertooda la guraaya, beerta guruu markay gaarto toddobaadkan cidaa kalaa la guraaya beerta. Marka maxay ahayd sabuulka hadday sisintana waa maxay ahayd, waa la qalajinaya, waa la tuuraya. Markaas kadib aa sisinta la waxaynaya. Adiga hadal maxaa lagaaga daalinayaa? Intaas jawaano fara badan oo sisin ah iyo beer qaybna galeey keed, qaybna sisin ayaa raashinka intay qaar la dhameeye most of it, qaarna dhiman yihiin ayaa meesha la dhigay. Aabahay ma joogin, waa maqana, hooyaa joogta. Hooyo maxay dhahday? Walaashay den ilmaha iyoka kaali beerta inaa ilaalino waayo, maadaama qof weyn oo rag noo ilaalinaya jira. Hooyaa tiri, soo bax, aniga ila seexa. Hooyaan istugsana, beertaan dhex seexana. Hooyadii ma baqayso, beertaan dhex seexan. Habeenbar markii la joogaba waxaan maqlay qaajajajajajajaja. Hooyaday gacantay qabatay, aamus hadlinaysna. Waa shan maroodi oo raxan maroodi isla socoto. Ilaahuna badbaadi, habeenkaasaanu naxay, habeenkaasaa u naxay. Hooyaday baan hoosta isaga nabay halkaas inteeshka soo oo beerta galeyda balka qabsaday, wixii oo dhan daqiiqay. Maroodi meesha soo galna beertaas waa u dhamaatay. Dadadada wixii oo dhan dhaqay. Beertana waxay ku fiicneed in yar baa taagneed, inta kale waa la guro. Ilaahay naguma soo leexin meeshii jawaanada oo yaaleen raashinka, ma nagu soo leexan. Hababa halkaas inta isku qaaday iyo beerteena beer ku dhiganaydoo yaanyo xagga naga xigta iyo kanaal biyaha maraayaan u dhexaysa meesha isku. Laakiin good 15 minute ayuu beertayadii kasii qaraabanayo sabuulki, xataa balkii bal yaalay oo laga guray, sabuul laga jaray oo dhinacaan yaalay, intay badeed in badan buu ka cun. Annagana meesha sisintii bal, meeshii raashinkii galeydii iyo wixii la guray dhinaceedaan jiifnaa. Allah, hooyaday jawaanada dhexdooda intay saan isku tiray meesha na gelisay, jawaanadii raashinka sabuulka lagu guray intay dhexda na gelisaa meesha isku nam. Ilaah wada mugdi ahaa, toosh le abartaysa, toosh ka ifi waxba ma samayn. Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maroodigaas habeenkaas, maroodigaas shanta xabe ar wixii weynan badanaa, geed guuraay leed u malaynaysaa. Ilaahay casaa wajalla naga salaamta. Soomaali markaas nabad bay ahayd. Yaa ku qof baa qof kufsanaaya iyo qof baa qof dilaaya iyo beeraha nagu dhow dhan niman baa hurdeen. Hooyaday waxaas maka baqaynin, mana laga baqayn, dhaqankaasna meesha ma laga aqoonin. Nimcadaasaa lagu jiray. Dhowrka biloodba beertaadaa la goorsanaayo, bakaartaa la bixisanayo, ilmaha raashinka la siisanayo, wax dhiba ma jirin. Sisinta meesha macsarta la gadanayo, macsarta laga shiidanayo, yaaba dad baryaaba. Wallaahi Ilaahay baan kuugu dhaartay, maasha Allah tabaaraka, wax yar iyo wixii weyn wixii la haysto, nolol iyo raaxan. Ilaahu dalkeena nabad nooga dhig. Nolol iyo raaxaa lagu jiray, nolol iyo raaxo aa lagu jiray. Maasha Allah tabaaraka. Waa gaari doonaa, waa gaari doonaa. Qof ku dhibaysa male, qof wax kuu gelaysa male. Cagaf cagafta leed u yeeranaysaa, soo raashinkaaga le lagugu guraayaa, ama suuq meesha rabtaa laguu dhigaaya, ama gur meesha rabtaa laguu geynaya, bakaar meesha qofku rabo inuu dhigto. Soomaaliya waqtigaas nimcada Ilaahay baan kugu dhaartay. Saa geeduhu intay shaarka isku qabsadeen oo beerta saas maxay tahay qurux badana. Beerta markii la abuuraayay, markii saas intay galaydu balka sabuulku balka balkii oo bixiyo bulhayga guduudan yaa gabar maanta o dhan waa dabi jiray, gabar gabaray baan ka dhigi jiray. Alla qurux badanaa, alla dalkii qurux badanaa, ilaahu nabad nooga dhig. Walaa carruurta maanta joogtay waa idinka nasiib badnay. Yaa maxay ahayd tahay markaasaad saa kinaalka webiga ah haddaad socoto maanta o dhan ku dabaalanaysaa, ku qabaysanaysaa. Beerta markii falowgeeda lagu daala kinaalkaad ku qabaysanaysaa. Digir yar baa lagu dhex beeranaya. Markaasay saa intaa baxda laalaabay beerta ay soo baxaysaa. Wixii dhulka lagu ridaba waa soo baxayeen Soomaaliya. Maasha Allah tabaarak. Qarihii beertoo baxdoo galo saas, qaruhu saas u jiifo, bocorku saas u jiifo, yaaba wuxu baahan yaa bukurowga webiga saana uga baxaya dhinaciisa. Yaa yaanyada Soomaaliya, yaanyada waa la fiiqi jiray. Markaasaa maxay ahayd diirka inta laga qaada saas loo bojuqin jiray, miraha biyaha saas loogu daadinaya. Roobba ma dahay.
Wixii oo dhan waa beer cid abuurata jir. Waxaa arkaysaa daydka oo daadoo isqabsatay galeen, yaanyadii carfayso. Ilaa hadda yaanyadii maskaxdeeda carafkeeda ma ka maqan, iska baxday. Ilaahow aday mahad kuu sugnaat, Ilaahow aday mahad kuu sugnaat. Maroodigaas habeenkaas, maroodigaas Ilaahay baa naga qabtay. Ilaahay baa maroodiga markaas joogayni gees walba intaasu dhaa. Maroodiga hadda Kenya u qaxay. Gees walba yaa taaban kara u dhawaan jiray? Dowladdaa dadka dila. Qofkii yaa u dhawaan kara dowladda? Maroodiga dalka joogay qof u dhawaan kara ma jiro. Ciidamo dhan oo boojiska loo sameeyaa jira. Wallahi qurux iyo nimca waa soo arag. Waa waxaa ilaa hadda ku noolahay oo maskaxdeeda ku iftiimaysa noloshii. Ilaahay anoo dhimanin dalkayga oo sida ku noqday tus waa awoodda. Ruwaandhaba hadda waa dhisantay, rajaan leerna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.